بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii saddexaad, baabkii 69aad, baabu istixbaabi alcuslati cinda fasaadi annaasi waazamaani. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah in laga fogaado dadka, in laga fogaado markii ay dadka fasaadaan ama zamanka u hallaabo, in laga fogaado. Istixbaabi alcuslati cinda fasaadi annaasi waazamaani aw alkhawfi min fitnatin fi ddiini, mise qofka inuu ka baqaayo inay fitno ka soo gaarto xagga diintiisa, iyo wa wuquuci fii xaraamin, qofka inuu xaaraam uu ku dhaco hadduu ka baqaayo, washubahaati, waxyaalo shubahaada, iyo wanaxwiha, wixii la mid ah. Intaas hadduu ka baqaayo inuu dadka ka fogaado ayaa sunno ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fafiruu ila Allaahi", Ilaahay intii ka ah u carara. "Innii aniga lakum", idinka waxaan idiin ahay, "minhu", xaggiisa, "nadiirun", mid idinka diga ayaan ahay, "mubiinun", digitaankiisana uu cad yahay. Suuratu Daariyaat buu Ilaahay ku yidhi aayadda 50aad: "Fafiruu ila Allaahi", Ilaahay u carara, "ilja'uu ilayhi duuna siwaahu", Ilaahay magangala, wax ka soke ha magangelina. Wa huwa amrun bidukhuuli fi liimaani. Taas waxaa laga wadaa, waxaa la is amrayaa in la galo iimaanka Alla la rumaysan yahay, wa iltisaami taacatihi, taacadiisa oo la laasimo. Xadiiska koowaad: wa can Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: "Samictu rasuula Allahi", rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay: "Ina Allaha, Alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcabda, addoonkii ayuu jecel yahay, attaqiya, oo dhoorsan oo taqiga ah, alghaniya, oo haniga ah oo dadka ka deeqtoon, kaas ayuu Ilaahay jecel yahay. Rawaahu Muslim. Almuraadu alghaniya waxa waaye ghina nafsi, naftiisa inay deeqtoon tahay waay, sida xadiiskii saxiixaba uu noogu soo hormaray. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Kitaabu Zuhdi Waraqaa'iq ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay alcabda, addoonka ayuu jecel yahay. Almuraadu bihi almukallaf waay. Midka loola jeeda addoonka la sheegayo qofka qaangaarka mukallafka ayaa la yidhahdaa. Qof kasta oo qaangaaruu Ilaahay jecel yahay oo attaqi ah oo tilmaamahan leh. Macnaha qofka mukallafka ah, almacbuudiyatu lilaahi afdalu awsaafu lmukallaf. Waxa waaye qofkaasi dadka mukallafiinta tilmaamaha leeyihin kan ugu fadli badan waaye, sida taqigaasi oo kale. Wa huwa aqsaa darajaati alkhuduuci walitqaani. Waxa waaye darajaadka khuduuca Ilaahay oo laysu khuduucinayo, waxa waaye darajada ugu sarayso waaye. Addoonkaas ayuu Ilaahay jecel yahay, iyo attaqiya, oo taqiga ah, addoonkaa taqiga ah oo fartoomaya Ilaahay awaamirtiisa, ka fogaanaya Ilaahay wuxuu ka reebay. Addoonkaasi taqiga ayuu Ilaahay jecel yahay. Oo qofka waxa waaye waxa laga wadaa qofka taqiga ah la sheegaya rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, isla mid waaye. Alkhaamilu aldakaru aladi laa yacrifu bayna annaasi, almuctazilu lahum, almunqaticu licibaadati rabbihi, qofka cibaadada Ilaahay u go'ay waayo, qofkaas ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka xadiiskani markii aan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa Fadliga ay leedahay dadka in laga fogaado maca lusuumi taacati lilaahi tacaala, iyadoo taacada Ilaahayna la laasimayo, dadka in laga fogaado, imaa mutlaqan, si mutlaq ahaan ha looga fogaado, sida bacdulculamaaba ay yidhaahdeen, iyo wa imaa cinda khawfi alfitna, markii oo fitnada laga baqaayo inuu qofka diintiisa ay ka fidnowdo markuu ka baqaayo ha ahaato, oo ikhtilaadka dhexgalkooda uu diintaas kugu fidnoobayso, sida Imaamu Nawowiba uu sheegay, uu saas ayuu ku tegey. Waxawaaye qofka markii dhexgalka bini-aadamka marku uu dhexgalo waa marka uu ka baqaayo waayo oo diintiisa inay khatar gasho uu ka baqaayo waayo. Kaas ayuu Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi sidaas ayuu yidhi. Marka xadiiska labaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abaa Saciidin Alkhudri Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin ayaa waxaa yidhi oo dadkii ka mid ah, qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdalu? Dadka Ilaahay keebaa u fadli badan? Afdalu yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo dadka Ilaahay kee u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mu'minun, qof mu'mina, mujaahidun, jihaadaya, binafsihi, nafsadiisii, wa maalihi, maalkiisa, fii sabiili illaahi, dar Alle u bixinaaya. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, qaala ninkiiba haddana wuxuu yidhi: huma man? Yaa ku xiga? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: huma rajulun, nin ayaa ku xiga, muctasilun, ka fogaaday, fii shacafin min ashicaafi, qof ka fogaaday dadka oo uu aaday fii shacbin, gol aaday oo min ashicaabi, golooyinka ka mid ah, meeshaasoo yacbudu rabbahu, rabbigiis uu ku caabudaayo. Wa fii riwaayatin: yattaqi allaaha, Ilaahay ka cabsanaya, wayadacu nnaasa. Qofka waxaa u fadli badan qof Ilaahay ka cabsanaya, wayadacu nnaasa min sharihi, dadkana shartiisa kala tagaaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu afdal innaasi mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fi sabiili illah. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli ljihaadi waribaati ayuu kusoo qaatay. Marka qof baxay oo aaday shacafun min ashicaaf, waxa waaye oo golooyinka aaday. Shacabka waxa waaye altariiqu fi ljabal. Gol waxaa la yidhaahdaa waddada waxa waaye buuraha dhexdooda dhex marta, iyo waxyaalaha labada buurood waddada u dhexaysana gol waa la yidhaahdaa. Qofka meeshaasi Ilaahay ku caabuda, kaas ayaa u fadli badan. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah qofka inuu weydiiyo waxyaalaha uu u baahan yahay oo arrimihiisa diinta waxyaalaha uu u baahan yahay inuu dadka weydiiyo waa sunno, waa ciddi taqaano. Istixbaab as-su'aal maa yaxtaaju ilayhi alinsaanu min umuuri ddiini, waxyaalaha arrimaha diinta uu u baahan yahay waa sunno inuu weydiiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wa bayaani fadli ljihaadi fi sabiili illah binnafsi waalmaali. Xadiiska waxaa kale uu noo caddaynayaa jihaadka fii sabiili illaahi, dar Alla oo loo jihaado, oo waxa waaye naftaadii iyo maalkaagiiba aad bixiso, taas fadliga ay leedahay ayuu xadiiska noo caddeeyey. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa fadlu lictizaali annaasi xiinamaa ya'manu alfitnatu min alikhtilaati bihim ida kana addaaficu lahu altafaruqu lilcibaadati lilah. Waxaa la yidhaahdaa inaad dadka ka fogaato way fadli badan tahay. Goormaa inaad dadka ka dhex dheeraato ka dheeraato ay fadli badan tahay? Qofka hadduu dadka ku dhex jirkooda uusan ka aamin noqonaynin, maxaan ku idhaahdaa, ku dhex jirkooda hadduusan fitno uga aamin noqonaynin, haddii waxyaalaha bannaan aaditaanka dadka ka dhexbixitaanka ay ku kallifayso cibaado Ilaahay, iyo wa kafi adaa can innaasi, dhibka inuu dadka ka daayo. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yuushiku, wuxuu u dhow yahay, qarka u saaran yahay, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali lmuslimi, qofka muslimka maalkiisa kan u khayr badan, hanamun, ari inuu ahaado ayaa dhici karta. Araga arigaasoo yatatabacu, uu ku raraacayo, biha arigaba, shacafa aljibaali, buuraha dhaladooda.
Iyo wa mawaaqici alqatri, meelaha roobka ku da'a. Yafiru, wuxuu la cararayaa, bidiinihi, diintiisa, min alfitani, fitanta ayuu kala cararayaa. Rawaahu lbukhaariyu. Shacafu ljibaali aclaaha waay. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu min aladiina min addiini alfiraari min alfitan, waxa waaye ayuu kusoo qaatay. Marka yuushiku wuxuu u dhow yahay waay, macnaha afcaalu lmuqaaraba waay, yaqrabu waay. Mawqic alqatrina waxaa laga wadaa meelaha roobka ku da'a, mawaadicu cushbi, meelaha cawska iyo daaqa uu leeyahay, allatii yanzilu fiiha almataru, meesha uu roobka uu ku da'ay xoolihiisa la aadaay. Wuxuu intaasoo dhan u socdana yafiru bidiinihi min alfitani, wuxuu diintiisa ula cararayaa fitan iyo, maxaan ku rahdaa, ayuu kala cararayaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka qaadanaynaa ikhtibaar cama sayakuunu calayhi xaalu lmuslimiin. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ka warramaya xadiiskani dadka muslimiinta xaaladooda waxay ahaan doonaan, oo macnaha inay qasmi doonto makaasibtooda iyo waxyaalaha kasabkooda inuu xaaraam ku dhex darsami doonto, iyo infitaaxaad inuu dhici doonaan oo loo furmi doono baabul macaasi calayhim, in albaabka caasinimada loo furi doono ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa waajiba marka yusbixu alfiraaru min ajli iqaamati diini, waxa waaye qofka inuu la cararo inuu diintiisa ogo, min afdali taacaati, waxyaalaha Ilaahay lagu atiico kuwa ugu fadli badan waayo waqtigaasi. Wa musaaxabati ghanamaatin yarcaaha, inuu wato xoogaha ari ah iska ilaalsanayo, fii cushbi alardi, meesha, maxaan ku rahdaa, dhulka oo iska banaana cooskaas inuu daajisto, waqtigaas ay u fadli badan tahay. Takasubka, shaqaysashada, min atyabi anwaaci almakaasib waay, waxyaalaha la kasbado waxa ugu noocyada ugu wanaagsan waay, waxa waaye kasabka xalaasha ah. Sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa waqad taxaqaqa hada alkhabar, xadiiskani wuxuu ka warramayana way dhabowday oo way dhacday. Falaa yakaadu yaqacu insaan waayahay calaa kasbin xalaalin, qofka marka maba sigaayaba inuu helo kasab xalaala xilliga aakhiru zamaanka sida hadda ay muuqataba. Walaa yakaadu yanjuu binafsihi fi lleyli walaa fi nahaari, qofkana maba badbaadaysaba naftiisa habeen iyo maalin, xiilad iyo awood malihin ilaa Ilaahay kaalmadiisa maahane. Xilligii la sheegaayo ayaa la joogaa waay. Xadiiska afraad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu, Ilaahay ma soo saarin, nabiya nebi, ilaa hadduu nebi Ilaahay soo saaray, raaca alghanama, ari ayuu raacay. Qaala asxaabuhu, rasuulkeena asxaabtiisa ayaa waxay ku yidhaahdeen: wa anta, adigana rasuulka Ilaahay oo ari miyaa soo raacday? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, haa, anigana ari ayaan soo raacay. Kuntu waxaan ahaa arcaaha, kii raaca, calaa qaraariita liahli Maka, xoogahoo shilimaada sintiyaala ayaan ugu raaci jiray reer Maka. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Lbukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu man raaca alghanama calaa qaraariita. Marka qaraariidka waxa waaye jamcu qiraatin ayaa la jamciyey, qaraariid baa lagu jamciyey. Alqiraatuna waxa waaye nisfu, waxa waaye daqaa'iq, waxyaalaha la yara la xisaabo qaraa'ida niskiisa waaye. Daqaa'iqdana waxaa la sheegayana sudusu diinaari, waa jajabkii waaye. Diinaarka markii lix loo dhigo hal meel ayaa qiraad la yidhahdaa, qiraadkaas nuskiisa ayaa la yidhahdaa. Marka waxa waaye wa dirham, diinaarka iyo dirhamka lix meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah yaa waxaa la yidhahdaa qiraad la yidhahdaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawaaducu alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay soo dirsaday tawaaducooda ayaan ka qaadanaynaa. Waxa waaye ishtigaaluhum biabsat xirafi, waxay ku mashquulsanaayeen oo iskaga shaqaysan jireen xirfadaha lagu shaqaysto midda ugu basiidsan oo ugu, maxaan ku rahdaa, ugu hoosaysa ayay iskaga noolaayeen. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altarghiibu bilkasbi alxalaali wa in qalla, waxa waaye in laysku targhiibiyo Kasabka xalaasha ah in la isku tarqiibiyo, walow haba yaraade. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waaye in ariga la raaco ta'yiilun calaa ricaayati nnaasi. Dadkaasi ambiyada Ilaahay ariga waxay u raacayeen, waxaa loo diyaarinaya inay dadka maamulaan, wa xusni mucaasharatihim, macaasharadooda iyo wada dhaqankooda wanaagsan ayaa loo diyaarinayay. Maxaa yeelay, limaa yataxamalu linsaanu yarca alghanam min alsabri calayha walsahri calaa masaalixiha wa dafci canha wa dafci aladaa canha. Waxaa qofka ariga raaca wuxuu aad u dulqaataa baa layidhi. Qofka bini aadamka ugu dulqaadka badan waayo dadka ariga raaca. Maxaa yeele, xagga sabirkooda iyo soo jeedkooda iyo masaalixdooda iyo dhibka ay ka ilaalinay, ka waardiinayaan, intaasoo dhan waa dulqaad iyo sabar waay. Taxamulkaas iyo dulqaadkaas ayaa ambiyada la baraya si ay ummadda ay ugu dulqaataan, ay ugu sabraan, leylan wanharan usoo jeedaan. Xadiiska shanaad, wa canhu radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi: min khayri macaa'ishi nnaasi, dadka waxay ku noolaan waxa uu khayr badan macaa'ishta, rajulun qof waay, qofkaasoo mumsikun qabtay cinaana farasihi, faraskiisa hoggaankiisa qabtay, fii sabiili illaah, yatiiru la duulaaya, calaa matnihi, dushiisa uu ku duulaayo, mar walbaba uu saaran yahay. Kullamaa samica hay'a, mar allaala markuu qaylo maqlo, mise aw fascatan, mise qaylo argagax uu maqlo, taala calayhi, wuu ku duulayaa, wuu ku biibayaa, wuu ku ordayaa. Yabtaqii alqatla, wuxuuna rabaa in la dilo, mise awilmowta, dhimasho, madaanahu, siduu asaga u malaynayo. Qofkaas ayaa dadka u fadli badan. Aw rajulun qof, qofka labaad waa qof waay, fii khunaymatin, xoogaho ari ah, xayna ari ah uu haysto oo uu ku raacayo, fii ra'si shacfatin min haadihi shacab, buurahani ama golooyinka gol ka midaan xoogaho ari ku raacaya, mise aw batni waadin, waa tog, waadigaasi toga ah ku raacaya, min haadihi alawdiyati, waadiyaashan ka mid ah, yuqiimu salaata, salaadiisa meesha ku ogaaya, wa yu'ti lizakaati, zakadana bixinaya, wa yacbudu rabbahu, rabbigiisana meesha ku caabudaya, xataa ya'tiyahu lyaqiinu, ilaa ay geerida ay u timaado. Laysa min annaasi ilaa fii khayrin, dadkana xaggiisa aan laga helin ilaa khayr mahana wax shar ah oo aan xaggiisa laga helin. Rawaahu Muslim. Yatiiru bimacnaa waxa waaye yusricu, wuu dhaqsanayaa waay. Matnuhu waxa waaye dahruhu, dhabarkiisu waaye. Kulamaa samica alhaycatu, hay'adana waa assawtu lilxarbi, markii loo dhawaaqo iclaamka dagaalka waaye. Waalfascatu waaye naxwuhu, wixii la mida waaye, argagaxii markii la sheego. Madaanun waxa waaye ashayu almawdicu alatii yadunnu wujuuduhu fiiha, waxa uu u malaynaya inuu dhacayo. Algunaymatu, gunaymada qaynka la godo waxa waaye ariga markii hanam markii la taskhiiriyo, taskhiiru lghanam ayaa ghunaym la yihahda, xeen yaro, ari yaro waaye. Wa shacfatuna waxa waaye shiinka la kordhigo, waa huya acla dara jabali, buurta meesha ugu saraysa xoolihiisa ku raacaya waay. Marka xadiiskana Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli ljihaadi waalribaati ayuu kusoo qaatay. Waayahay, Ibnu Maajahna kitaabkiisa Kitaabulfitan ayuu kusoo qaatay. Qofkaasi wuxuu haayaa baa layidhi yumsiku cinaana farasihi. Cinaana farasihi macnaha waxa waaye sayru lijaam waay, xakamaha meesha oo neefka laga wado waay, laga xakamaha alladii tumsiku bihi addaabatu, maxaan ku raha, meesha daabada markay socoto xakamaha laga qabsado waaye. Cinaana farasihi waaye, kaas waaye. Yabtaqi alqatla baa layidhi, dil buu rabaa, macnaha yadunuhu, sida uu u malaynayo, macnaha waxaa laga keenay min waxa waaye min kufaari fi ljihaadi, gaalada inuu la dagaalamo, siduu u malaynayo inay gaalada xaggooda uu dhimasho ugu imaanayso waaye. Macnaha meeshaasu ilaahaygiisa ku caabudaya xataa ya'tiiha alyaqiin. Yaqiinta waxaa laga wadaa almowtu, ilaa geerida ay u timaado. Laysa min annaasi ilaa fii khayrin baa layidhi, qofkaasi xaggiisana lagama arkaayo ilaa khayr. Macnaha laa yukhaalitu nnaasa, dadka kuma dhex darsamaayo ilaa Fii khayrin, khayr unbuu kula, macnaha dadka hadduu la dhaqmaayana khayr buu kula dhaqmayaa waay. Marka xadiiskaani markaan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu noo caddaynayaa fadlu ljihaadi, jihaadka fii sabiili illaahi fadliga uu leeyahay, iyo walisticdaadi lahu wa taraqibihi. Waxa waaya in loo diyaar garoobo oo la sugo jihaadkaasi Ilaahay dartiisa loo jihaadayo, fadligiisa ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa altakasubu alxalaalu yarca aliqtinaamu baciidan can innaasi. Kasabka xalaasha ah waxa waaye qofka inuu kasbado xalaal oo inuu ari raaco dadkana ka fogaanayo, idaa kaana dalika laa yafuutu calayhi salaatun walaa xaqan min xuquuqi innaasi kazakaati. Qofka markuu kasabkiisa xalaasha ah ariga uu noqonayo dadka kala dhexbaxayo, wuxuu markuu inaysan ka tegin waxa waaye salaadna aysan dhaafin, xaqoo dadka xuquuqdooda ka midana aysan meesha ku dayacmin, sida zakada oo kale. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cadamu mukhaalatati annaasi ilaa bikhayrin, dadka inaan lagu dhex darsamin ilaa haddii lagu dhex darsamayo khayr lagula dhex darsamo. Waasabri cala albucdi can alfitan, in la sabro dadka waxa waaye ka fogaashada fitnadooda laga fogaanayo, in laga fogaado fitnadooda dadka ilaa ay geerida kaaga timaado. Baabu fadli likhtilaati bayna ikhtilaati binnaasi. Tii hore waxa waaye waxay ahayd sida dadka looga fogaanayo ahayd. Marka bayna alkhawfi waalrajaa mar walba in lagu noolaado waxa waaye dhexdhexaadnimadii waaye. Haddaayana waxaa lagu soo sheegay waxa waaye ictisaalka iyo ka fogaashada dadka marka diintaadii fitno kaaga imaanayso inaad ka fogaato. Haddana baabkan wuxuu ku xujisiiyey inaadan hal dhinac keliya ku dheganaanine dhinac kastaba aad la aado. Baabu fadli alikhtilaati bayna annaasi, haddana fadliga laga helaayo dhexgalka la dhexgalayo dadka dhexdooda, iyo wa xuduuri jamcihim, dadka meesha jamacooda ay iskugu imaanayaan in la xaadiro, wa jamaacaatihim, meelaha jamaacooyinka dadka ay ku ogayaan in la aado, wa mashaahidu lkhayri, meelaha la iskugu imaanaya khayrka lagu ogaayana in laga qayb galo, wa majaalisi dikri macahum, meelaha Ilaahay lagu xusaayo oo lagu dikrinaayana in la aado, walcibaadati dadka walciyaadati mariidihim, dadka kuwooda xanuunsan in la booqdo, wa xuduuri janaa'isihim, janaasooyinkooda in la xaadiro, wa muwaasaati muxtaajihim, kuwooda dhibaataysanna in la xidhiiriyo waayo in laga qayb galo, wa irshaadi jaahilihim, midkooda jaahilkaana in la hanuuniyo, wa gayri dalika, intaasi wixii la mid ah, min masaalixihim, waxyaalaha dadka masaalixdooda ku jirta, liman qadara cala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Waxaasoo dhan in lagala qayb galo qofkii awood u leh inuu dadka macruufka iyo wanaagga u sheego, khayrka iyo jannada jeclaysiiyo, wannahyi can ilmunkari, waxyaalaha xumaantana ka reeba, qofkii awood u leh waay qofkaas inuu ka qayb galo, wa qamci nafsihi, nafsadiisana inuu ku celiyo, ku qamciyo, can iidaa'in wa sabrin cala aladaa, waxa waaye dhibkana inuu naftiisa ku qamciyo, sabarka dhibka uu ku sabraayana inuu naftiisa uu ku qamciyo waay. Marka taas waa mid waay. Marka Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana alikhtilaata binnaasi, dadka oo lagu dhex darsamo oo la dheeho, cala alwajhi aladii dakartuhu, qaabkii aan u soo sheegayna dadka in loo dhex galo, huwa almukhtaaru, waa midka la doortay waay, alladii kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkana uu ku sugnaa, wa saa'iru alambiyaa'i, ambiyada kale rasuulkeena ka soo hartayna sidii ay ku dhaqmi jireen waaye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim. Wa kadalika, sidaas oo kale ayaa waxay ahaayeen alkhulafaa'u alraashiduun, khulafaa'u raashidiintana sidaas ayay ahaayeen, waman bacdahum, kuwii khulafaa'u raashidiinta ka dambeeyey oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, iyo wataabiciina, kuwa taabiciintana ka mid ah, iyo waman bacdahum, intii ayaga ka dambaysay oo min culamaa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwooda culammada ah, wa ikhtiyaarihim, iyo akhyaartoodii, iyo wa huwa madhabu akharu taabiciin, in dadka lagu dhex darsanno qaabka wanaagsan aan usoo sheegnayna dadka lagu dhex jiro, dadkii wanaagsanaa taabiciinta badankoodana saas ay hayeen iyo inta ka dambaysaba.
Wa bihi qaala Ashaaficiyu, sidaas ayaa wuxuu yidhi imaamuna Ashaafici, saas ayuu yidhi, wa Axmed, Imaamu Axmed, wa akharu lfuqahaa'i, fuqahada intooda badanba saas ayay yidhahdeen, radia allahu canhum ajmaciina, dhammaantooda Allah u naxariiste. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri waataqwa, biriga iyo samafalka iyo taqwada Ilaahay isku kaalmaysta. Waayahay, Suuratu Lmaa'ida. Albiru, biriga, albiru waxaa la yidhahdaa, biriga waxaa la yidhaahdaa waxa waaye biriga waxa waaye alkhayru attaqwa waaye, ficlu taacaati wa ijtinaabu lmanhiyaati waaye. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, biriga la sheegayo waxa waaye waa khayr, taqwadana waxa waaye daacada Ilaahay, ficlu taacaati, Ilaahay daacadiisa oo lala yimaado, waxyaalaha manhiyaadka oo laga fogaado. Waxaa kaloo xadiiska aayadani waxa waaye waxay ka hadlaysaa, waalaayaatu fi hada almacna maa dakartuhu kathiirun macluuma, wax fara badan ayaa laga yaqaanaa oo waxa waaye inta la sheegay. Marka baabkaani markaad faa'iidadiisa aad fiiriso, waxaa la yidhaha alxadu calaa mushaarakati annaasi fi ijtimaacihim allatii yakunu fiiha nafcu lilmuslimiin wa irshaadihim ilaa tariiqi alkhayri. Waxaa la yidhahdaa xadiiska waxa uu baabkaani wuxuu nagu buraarujinayaa in laga qayb galo dadka kulamadooda, laga qayb galo dadka meelaha ay iskugu imaanayaan, in laga qayb galo, allatii yakuunu fiiha nafcu lilmuslimiin, wax kasta oo ummadda nafcigooda ugu jira in laga qayb galo, wa irshaadihim ilaa tariiqi alkhayri, in dadka lagu hanuuniyo waddada khayrka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa baabkani alislaamu diinu lijtimaaciy waay, islaamkeeni waa diin bulshadeed waay, islaamkeenu waa diin bulshadeed waay. Yadcuu ila atacaawuni, islaamkeena wuxuu noogu yeerayaa inaan iskaalmaysano, fii shataa mayaadiini alxayaati alijtimaaciyati, nolosha bulshada mayaadiinteeda oo dhan inaan iska kaalmaysano, iska kaalmaysano, iska gacan qabsano ayuu islaamkeena noogu yeerayaa. Waxaa kaloo baabka laga faa'iidaysanayaa alamru bilmacruufi, dadka oo macruufka la faro, wanaagga loo sheego, khayrka loo sheego, wannahyu can ilmunkari, xumaha iyo munkarkana laga reebo, min shacaa'ir alislaami, islaamka shacaa'irtiisii ayay ka mid tahay. Waayahay, wa min waajibi ducaati, dadka diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya lagu magacaabo adducaatu dadka la yidhaahdo, waajibkoodii waa sidaas waay. Wa ahlulcilmi, dadka ahlu cilmigana waajibka saaran waa ka. Waalfadli, dadka ahlu fadliga ah waajibka saaran saas waay, inay dadka ay ugu yeeraan islaamkeeni mar walba uu noogu yeeraya diinteena islaamka diin bulshadeed inay tahay. Waxa waaye tacaawunka iskaalmaysigaasi waxa waaye nolol bulshadeed, bulshada nolosheeda oo dhan waaye. Waxaasoo dhan macruufka la faro, munkarka la reebo, shacaa'irta islaamkaay ka mid tahay, waxyaalaha dadka ducaadda waajibkooda saaran waaye. Baabkii 71aad, baabu tawaaduci wa khafdi aljanaaxi lilmu'miniin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa in la tawaaduco oo la raariciyo, garabka la raariciyo oo edeb lagu socdo oo aan la iskibrinin. Wa khafdi aljanaaxi lilmu'miniin, mu'miniintana garabka loo raariciyo, macnaha gacan naxariisad loo fidiyo waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman ittabacaka, ciddii ku raacday oo min almu'miniina, mu'miniinta kuwoodii ku raacay garabkaaga u raarici. Suuratu Shucaraa aayadda 88aad waaye. Waqfid janaaxaka, alin janaaxaka wa tawaaduc waaye, garabkaaga raaric, dadka u tawaaduc waaye. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih, mu'miniin yahay, qofkii ka noqda diintiisa, fa sawfa, waqti dambe ayaa, ya'ti illaahu, Ilaahay wuxuu la imaanayaa, biqowmin, qolo, qoladaasoo yuxibuhum, uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, ayagana ay jecel yihiin, adillatin, u dullaysano u raariciya, cala almu'miniina, mu'miniinta garabka u raariciya, acizatin, ku ad adag, cala alkaafiriina, gaaladana ku ad adag. Suuratulmaa'ida aayadda 54aad waaye. Yuxibuhum Ilaahay, yuxibuhum, Ilaahay bay jecel yahay, hadiihim wa yuhiibuhum, Ilaahay wuu jecel yahay, yuxibu hum, mu'miniintaas ayuu jecel yahay, wuu hanuuninayaa, wuu ka thawaabsiinayaa.
Wa yuxibuunahu, ayagana way jecel yihiin, way atiicayaan. Adillatin cala almu'miniin, waxay caatifiin bay u leeyihiin, mutawaadiciin waaye, mu'miniinta ay u garabka u raaracinayaan, iskaba weynaysiinayaan. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana way ku xoog badan yihiin, waxa waaye aqwiyaa mutaqallibiin waaye. Aayaddaani marka waxay nadiir u tahay, waxay la mid tahay Ilaahay qowlkiisa uu mu'miniinta tilmaamahood kaga sheekaynaya, ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum ayay la mid tahay waay. Taasi waa mid waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaan idinkaga abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig ayaa idinkaga abuurnay. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacbiyaalo, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il. Maxaan idin shucuub iyo qabaa'il aan idinku samaynay? Litacaarafuu, inaad isgarataan. Ina akramakum, midka idinku karaamo badan, cinda Allahi, Ilaahay adkiisa, atqaakum, midka idinku taqisan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu Suurat Alxujuraat ku yidhi aayadda 13aad: waxaan idinka abuurnay min dakarin, dakar waa lab waay, Aadam waay, wa unthana Xawaa waay. Waxaan idinka dhignay shucuub, jamcu shacbin ayaa shucuub lagu jamciyey. Shucuubtana waxa waaye ru'uusul qabaa'ili, qabaa'ilka meesha iskugu imaadaan baa shucuub la yidhahdaa. Qabaa'ilkao dhan markay dhowr qabiil markay isku darsanto ayaa shacbi la yidhahdaa. Sida mithaalka Rabiica iyo Mudar iyo Aws iyo Khasraj iyo waxaasoo dhan marka laisku daro, samuuhu bihi, waxa waaye saas ayaa lagu magacaabay waaye, linashcihim wa ijtimaacihim, waayahay, ka shacbi acdaa'i shajar, sida geedka laamihiisaba waxaa la yidhahdaa loo yidhahdo shacbi loo yidhaahdo, laamahaasi kulmay waaye. Qabaa'ilka jamcu qibla qabiilatin ayaa qabaa'il lagu jamciyey, wahuwa maa kaana duuna shacbi, wixii laamahaasi ka soo haray waaye. Waaya ka tacmiimi min Mudar, wahum abnaa'u abin waaxidin, kuwa hal aabo ku abtirsada ayaa la yidhahdaa. Aayad kalen Ilaahay wuxuu ku yidhi: falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha tahirina, huwa Ilaahay isaga aclamu og, liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya isagaa og. Macnaha naftiina ha tahirinina, ha ammaanina, ha isla buurbuurnaanina, Ilaahay asagaa yaqaana midkan, maxaan ku idhahdaa, taqiga asaga ayaa yaqaana. Aayadahan baabkan kusoo aroorayna horaan sii wadi doona. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.